Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda ooliyadii iyo biyuhu isku qasay. Aniga masaanaa ii dambaysay, ani matanaa igu dhacday, seen yeelaa? Lama huraan waa cawskii jiilaal. Af Ingiriisiga wuxuu yidhaahdaa "Always lead to Roma." Hadha hadha waa yahay. Xildhibaanadii magaalada Baydhabo already waaba la qorayaa, 50% waa la qoray. Waxaa kuu soo haray guddiga doorashada. Waxaa lasoo tuurayaa soonka dabadii, doorashadana way imaanaysaa. Meel laga qabtaa haba yaraatee male. Green light baa fasaxan dhanka international community-ga, dhanka ma arkaysa dowladda Etoobiya, dhanka ma arkaysa reer Mayland, dhanka dowlad goboleedyada. Finito la musica dhanka Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen. Maanta ayay mudan tahay ama caawa gudcur dam ah habeen yaa dadka uu dayoobaa. Tala durugtay, tala durugtay hadday joogtaa waay. Cabdicasiis Lafta Gareen weli wuu sii faamaysanayaa. Wuxuu yidhi Taliye Shub depression ahaya, waa adeerkiisii, waa seedigiisii. Meesha aan rabnay hadduu ka soo baxay. Hadda ogow, qayladeenna ma khasaarin. Odaygaasi waa oday depression hayuu yidhi. Dalkan annagaa u kacnay, annagaa difaacayna, annagaa waddadii saxdaa Soomaalinimada ku soo celinayna. Haddii la waayana waa la kala tegayaa. Nin walba ma arkaysa meeshiisuu goosanayaa Soomaaliya. Warka Baydhabo ka soo yeeraya aad buu u culusay, adinkoo og in uu u magacaabay la taliyaha sare ee dhanka siyaasadda xafiiska madaxweynaha Idris Cabdi Dhakhtar. Lama dhayalsan karaa doogow, eeddadiisi lagama dhalin. Waa geesi aan gamban, waa ninka doraad lahaa Xasan Sheekh Maxamuud 5 bilood kadib wuxuu doonayaa inuu Baydhabo Lafta Gareen ka qaado, burburiyo maamulka, maqaarsaar uu keensado sidii 2000 iyo dhowr iyo tobankii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu meesha ugu burburiyey lixdii gobol Soomaalidu ay isku raacsanayd, Digil iyo Miriflaha ay u horeeyaan. Horta ma arkaysa Lafta Gareen kitaabadii sidaas ula soo baxay. Wuxuu yidhi kala saar ganacsiga iyo saaxiibtinimada, dowladnimada iyo ma arkayse kala saar. Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo inta badan gobolka uu ka taliyo Shabaab gacanta loo geliyey, godkiisaa biyo ugu soo galay. Ha i dhegaysto ama ha loo geeyo, sir baan sheega ani inta badan. Waa maxay waxa sababta godkiisa biyo ugu soo galay? Sababta waxaa weeye nimankii Galgala iyo dhulkaasi awalba joogay ayaa loo soo xawilay aaggiisii, iyagoo isku jirjir ah. Culimmada lugaysa oo isku jirjirtaa waxaa loo soo xawilay hadha hadha. Ma war baa ka nool hadde? Xaggee loo soo xawilay? Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ma arkayse gacan maamul gacan uguma jiro. Xaajadiisu waa khatar, arrintiisu way qasan tahay. Goosankaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor si caqlisan ayuu ula heshiiyaa haddana mar kale Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu waa maxay? Reer Xaaji Saleebaan oo Habar Gidir ka tirsan markii ay u bateen Cabdiraxmaan Odowaa nimay dhahaan oo xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha ka ah, dhaxal sugaha kursiga Xasan Sheekh Maxamuudna ah, markii Saleebaanku dhankaasi ay u bateen uu arkay, isaguna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si caqliyaysan ula heshiiyey saacadihii ugu dambeeyey si uu u badbaado oo ma arkayse aanu u galaafan neef qalan. Waxaa la yidhi macnii geeda kama waabto. Bacdamaa Xasan Sheekh Maxamuud uu rafanaayo oo ma arkayse macnihii sankaraatulmowdkii uu u dhow yahay siyaasadeed, macnihii haaraati gaalaadiisii yuusan kugu dhufanina ka badbaad. Geel la qalaaya ka waran lugaha u furan, haddii midida intoo la mariyo ma arkayse macnihii lugihiisii meesha uu ku rafinayo aad istaagtid ka waran, oo aad tiraadid waan sawiranayaa, oo aad tiraadid.
Waan arkayaa siduu u ciyaaraayo markuu aakhira aadayo geela. Adiguna waxay u badan tahay inaad aakhira aadid, sidii nin aan aqaano Yurub, maxaa taqaanaa, fardahan daajin jiray, meel farda joogaan intuu arkay faraska maalintii ugu horraysaba dabaduu ka taabtay, haraatidii uu ku dhuftay 9-0 baf, iyagoo dhinac macnihii feeraha biyo ka galeen. Aan ogaa ma nool yahay mise ma dhintay mowji. Waa yahay, qofka markuu macnihii jimcaha dhiman rabo, arbacada iyo khamiistaa la fahmayaa. Wuxuu bilaabayaa macnihii laxda, ma arkaysa, macnihii sanka geli, wanka barida weyn macnihii madaxa ka taabo, caloosha ha ka geliyo, ma arkaysa, herti, dameer saynta ka taabo, faras ma arkaysee taagan macnihii juqujuqee dabadiisii. Hadda ma fahmaysaa? Waraabaha macnihii shab ku dheh, libaaxa iska hurdaa, ma arkaysa, macnihii futada ka taabo, daanyeer islaantiisii la jooga islaanta macnihii ka burso. Sheekooyinkaasi ayuu bilaabaya qofka jimcaha markuu dhiman rabo. Waay, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo madaxweynaha Kismaayo ama Jubbaland Axmed Madoobe, iyaguna waxaa weeye talo ayay meel dhigteen, talo midaysan ayay meel dhigteen ay ku wajahayaan in xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalamaan, oo ninkan Daarood Xamse Cabdi Barre markay doonaanna qolka ku xidhaaya, markay doonaanna soo daynaya, noo riwaayadee ay u sheegaan marka kalena. Laakiin arrintaasi waxaa ogaaday mucaaradkii Hawiye iyo muxaafidkii Hawiye. Mucaaradka Hawiye iyaguna waxay la sii yaabeen Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado iyo dalka meesha uu maraayo iyo sida loo soo heshiinayo. Si kastoy ahaataba, waxay ma arkayse yidhaahdeen nama qabato Xasan inuu annaga nagu ugaarsado magaalada Muqdisho, because Xasan wuxuu bilaabay inuu mucaaradka Hawiye uu ku ugaarsado magaalada Muqdisho. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hubaal ah labadoodaba inay magansadeen Abi Axmed. Laakiin dadku waxaanay ogeyn hal qodob, waxaanay ogeyn Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna isku doon inay saaran yihiin oo is og yihiin, isku dhan ay u jeedaan. Haddana Abi Axmed iyo Lafta Gareen waxay isu yihiin dadka ma yaqaanaan. Cawadaan u fashilaya. Lafta Gareen iyo Abi Axmed waxay saaxiib ahaayeen, saaxiibo waxay ahaayeen Abi oon ra'iisal wasaare noqonin. Warka ma ku dhacay? Warka aad u dhegayso. Abi oon ra'iisal wasaare noqon ayay waxay saaxiib ku ahaayeen IGAD. IGAD waxa la yidhahdaa taqaan, saaxiibbo dhab ah oo ma arkaysa isku dheer sida Doctor Cali Siciid Fiqi ay isugu dheer yihiin Isaias Afwerki ayay Abi iyo Lafta Gareen isugu dheeraayeen inta Abina ra'iisal wasaare noqonba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud god wuxuu galay meel laga shisheeyo saaxiibo, macnihii yacni iyagoon jagooyinka hadda hayaan aan haynin, dad saaxiibo ahaa ayuu dhexda ka galay, isagoo markaasi col la ahaa kuwan. Qodobkaasi waa fahamtay. Dagaalku waxaan isha ku haynaynaa maalmaha soo socda Villa Soomaaliya iyo Baydhabo. Baydhabo iyo Villa Soomaaliya ayaanu eegaynaa, isha aan ku hayn doonnaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Haddii tactic siyaasadeed oo war aan ku siiyo, Lafta Gareen wuxuu hantay haddana Imaaraad. Siyaasadda way guurguurtaa. Imaaraad iyo Abina way isleeyihiin. Cagsigana Turkina wuu hantay. Jaamac iyo ma arkaysa kuwan ma beddelaysaa? Ma beddeli karo. Xasan hadduu yidhi Lafta Gareen seeftiisuu gal kala soo baxay. Marka lacagtii marka Sacuudiga Arabiya Jidda way shaqaysay ayaan dhoweyd.
Lafta Gareen markuu Sacuudiga ku maqnaa, ma idin dhahnay rajada laga lahaan kara Lafta Gareen waxaa weeye in talada Sacuudiga ay soo siiyeen uu yeelo? Hadduu talada Sacuudiga ay soo siiyeen uu diido, Lafta Gareen wuxuu dabadhaq u noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ugu dambeeyana Damuljadiid ama Dama Alqushaash ayaa u dhammayn doonta beenbeenta iyo heshiiska beenta ah haddii uu oggolaado tuugada mooryaantan aan la aamini karin. Saasaan sheegnay. Laakiin ugu dambayntii lacagtii Sacuudiga way shaqaysay. Sacuudi Arabiya waxay ku yidhaahdeen Lafta Gareenow, annagaa dhulkaaga u baahan, annagaa dadkaaga nabadda jecel u baahan, sectarian violenceska inaan, ma arkaysa, sifaynaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa adduunka maciishadda Sacuudiga uu ka keenaa in Baraawa lagu soo dejiyo, Baraawana laga soo qaada, East Africa oo dhan meeshaasi dekadda ugu weyn ay noqoto, ilaa ay Etoobiya u weyn tahay. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, lacagtii Sacuudiga